Dilku waa ciqaab. Ciqaabtana aslan wuxuu qofku xaq mutaa marka uu qaan gaadho. Ilmaha yari markaa ciqaabtu qaadi karaa intay leeg, goormaase la ciqaabi karaa? Awalan, waxaa habboon ilmaha wasiilada ciqaabtu inay noqoto shayga u dambeeya ee la isticmaalo. Markuu xumo sameeyaba haddaad dhangadayso, berrita dhangadunbuu la qabsanaya. Wax kaloo aad samayn doontaa hadhow ma jirto dib, ilaa halkii loogu dambaysay lahabad adigu ugu soo horaysiisee. Markuu maanta sameeye aad disho, berri uu sameeye aad disho, saa dambe maxaad samayn? Miyaad gawricide? Ma haysid wax kaloo aad qabataba. Maraaxisha halkii ugu dambaysay baad ka bilowday. Waxa habboon ilmaha marka hore inaan la maagin oo dagaalka lagu badin. Sidaa daraaddeed ba Anas ibnu Malik wuxuu leeyahy, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weligii gabadhna ma dilin, ilmo caruurana ma dilin buu leeyahy. Caruur waa la joogeen, laakiin weligii ma dilin baa laleeyahay. Waxaan leenahay marka ilmaha waxaa habboon ciyaartiisa iyo akhtaadiisa iyo gafafkiisa in la dhowro. Haddii ilmaha dilku uu ku bato, wuxuu dhaxal siiyaa waxyaabo fool xun. Wuxuu dhaxal siiyaa inuu beenta barto. Ilan qofku markuu ogyahay markuu ficil ka sameeye markasta in la dilay, waa inuu kuu fekeraa. Hamoodin inaanu caqli lahayn, wuu kuu fekeraya isna, waayo dhangadii siduu uga baxsan lahaa waa inuu ka fekeraa. Marka waa inuu khidad beena kuu dejiyaa ah waxyo waxan baan samaynaya ama caynka iyo caynka, waa inuu wax kasta dafiraa. Culamadii muslimiinta hore, masalan Ibnu Khalduun iyo ay ka mid yihiin ba waxay leeyihin ninka murabbiga ah uma habboona inuu cuquubada marka ugu horeysaba ku degdego, waayo ilmaha wax badan bay yeelaysa. Waxay baraysaa buu leeyahay Ibnu Khalduun muqadamadiisa, wuxuu ku leeyahay ilmaha qaswada lagula dhaqmaa waxa ay baraysaa ducfi, baqe, nolosha inaanu waajihi karin, inuu been sameeyo, waxaasoo dhan baa baraya buu yidhi, si uu uga baxsado dilkan tirada badan leh. Ilmaha goormaa la dili karaa? Culamada badh waxay qabaanba, bal masalada dhegeystaas, culamada badh ka mid ah waxay qabaan ilmuhu intuu 8 jir ka yarya inaan laba dili karin. Maaha hadda kuwa reer galbeedka, waa kuwii muslimiintan ka warramaya. Xadiis baa jira nebigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, intuu 10 ka yarya aan idhaahdo. Xadiis baa jira nebigu uu leeyahy, caruurtu markay 7 jir marayso bara salaad, yani saa loo weysaysto, saa loo tukado, saa loo cibaadaysto, 7 jir markay marayaan bara. Muxuu kaloo nebigu yidhi? 10 jir markay gaadhaanna ku karbaasha hadduu salaada diido. Salaaddu waa rukunkii islaamka ugu weynaa. Hadday rukunkii bacda shahaada arkaanta camaliga ugu weyn ay tahay, 10 jir cuquubada uu ku helayo. Alxaafid Alalbani iyo culamo badan oo lamidii waxay qabaan 10 jir intuu ka yarya inaan la dilin, aanay mamnuuc tahayba. Idan waxay leenahay horta sideedaba ha ku dheerayn inayna ilmaha dishaan, waa marka koowaad. Laakiin sidaa la yeelaya? Waxaan leenahay waxa habboon in la yeelo siyaabahan soo socda. Ilmaha in wax loo sheego, irshaad in lagu sameeyo, in la tilmaamo markuu waxu samaynayo in la yidhaha waan ku arkaya inaad waxaa samaynayso, in la dareensiiyo ficilkan xun, laga dhaadhiciyo inuu xun yahay oo aanu samaynin. Hadday taa uu ku joogi waayo, in istabka dambe loo gudbo, waa in la canaanto. Sidaan u sheegaya u kala horeeyaana inaad canaanatid. Canaanta haddii waxba ku qaadan waayo, inaad hajri ku samaysid, inaad ka guurtid. Guuritaanku waa maxay? Masalan inaad tidhaahdid 2 saacadood kula hadli maayo. Ilmuhu muxuu dareemaya markaas? Cuquub ka weyni ma jirto. Markuu hooya ku yidhahdo hadhow aad u juuqi weydo ee uu laba goor kugu celiyo aad la hadli weydo, wuxuu dareemayaa dembigii uu galay inuu ciqaabtiisii tahay. Waxa kale waa nooc min alcuquuba. Waxaa taa ugu dambaysta lasoo gaari karaa baynu odhan karnaa inay garaacitaanku timaado. Laakiin garaacistu waa goorma? Shuruud bay leedahay. Inaan la garaacin ilmaha kow ilaa iyo wasaa'ishii kale tarbawiga ahaayoo dham inay socon waayeen mooyaane. Waa mid. Waa midda labaad, inaanad ilmaha ciqaabin oo garaacin bay leeyihin markaad cadhaysanta. Adoo cadhaysan haddaad tidhahdo dil, dawa aad gudanayso, markaa si xun baad u dilaysa. Markaad cadhaysantay bay leeyihin waa inaad garaacin.
Marka cuquuba timaado waa inaad amaakinta xasaasiga ah ka garaacin, wejiga iyo caloosha iyo laabta iyo dhulka waa inaad ku dhufanin. Waxay culammadu leeyihiin cuquubadaadu marka ugu horeysa waa inaanay dhaafin hal ilaa saddex, hal mara ilaa saddex jeer. Waxa habboon qofka cuquubadaasi la siinayo dhangada gaadhaysaa inuu ka weyn yahay 10 sannadood, intuu 10 ka yar yahay inaan lagu dayin. Waxa habboon bay leeyihiin inaanu noqon waxaan lagu garaacayaa dembigii koowaade uu galay, ee inaad ku daydo in badan inaad dul qaadato ama aad dhaafi karto. Waxa kaloo habboon bay leeyihiin cuquubada inaad adigu fulisid, yacni inaad u ogolaanin ka ka weyn inaad tidhahdo dil hooye xumuu sameeye, adigu dil hadday dilis noqoto, waayo labadoodaad isku diraysaa, colaad baad ku beeraysaa markaad labadooda leedahay hebel hebel dil. Adigu noqon ka wax garaacaya haddii la garaacayo. Macalinku xataa inuu kabiirka yidhaahdo dil maaha, ee macallin markay cuquubo gaadho macalinka laftiisu waa inuu fuliyaa isagoo cuquubada, waa inaanu kabiirku fulinin. Waxaan leenahay cuquubada intaan la ciqaabin waa in loo sharxaa ilmaha sababtuu ciqaabtan ku mutay, si uu u garto inuu gafay oo waxa kan ay tahay cuquubo uu galay. Waxaan leenahay u fiirso nebigu siduu ula dhaqmi jiray. Saxiixu Muslim xadiiska ku yaala axadi saxaaba wuxuu leeyahy: kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min axsani innaasi khuluqa, faarsalanii yowma lixaajati faqultu wallahi laa adhab. Waa Anas baan rajaynaya. Nebigu buu yidhi mid akhlaaqdiisa aada u fiicantay bu aha. Maalin maalmaha kamiduu damcay buu yidhi inuu arrin ii dirto. Markaasaan ku yidhi bu yidhi wallahi laa adhab, wallahi tegi maayo baan ku yidhi bu yidhi. Waa nebigiibuu ku leeyahy. Wa fii nafsi an adhaba lima amaranii bihi buu yidhi nabiy llahi sal la alay. Anigoo doonaya inaan taga buu yidhi oo qabto wixii nebigu faray, ayaan haddana waxaan ku yidhi bu yidhi wallahi yeeli maayo. Carruurtu inta badan way samaysaa. Dabeetana waan baxay, carruur baan isaga tegey buu yidhi meel ku cayaaraysa. Anoo carruurtii la cayaaraya baan arkay bu yidhi nebigii oy daba socda. Dabeetana wuu i qabtay buu yidhi. Intuu i qabtay oo uu qoslay ayuu wuxuu igu yidhi bu yidhi yaa Anas idhab xaytu amartak. Anasow halkii aan ku faray orodoo qabo, ma dhirbaaxin, ma dhengadaynin, waxba toona. Markaasaan ku yidhi bu yidhi waayo waan tegaya ilahay rasuulkiisiiyo. Markaasuu sii daayay. Waxaan leenahay waxay tilmaamaysaa adabkuu nebigu kula dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam carruurta. Waxaan jeclay inaan erayadana dhan soo koobo, ku soo koobo hal eray. Halka eray wuxuu yidhi carruurtiina Ilaahay kaga baqda, aakhira Ilaahay baa idin weydiinaya, waxa Alla idinku xisaabayay ka mid yihin ee Alla kaga cabsada, xumahana ka ilaaliya inay sameeyaan, meeshay ku fiicnaan lahaayeen inay geysaanna uga fakera. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.